Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa safiirka dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, Danjire Axmed Jumca Al Rumeysi, waxuu la qaatay kulan gaara oo diiradda lagu saarayey sidii dowladda Imaaraadka Carabta Hay'adda SODMA uga saacidi lahayd sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa qoysaska saameynta ka soo gaartay roobabka guga. Inay weli jirto cabsi xoog leh oo loo baahan yahay sidii loogu taageen lahaa halista bini'aadanimo ee ka dhalan karta fatahaadyada iyo daadadka ka dhasha roobabka la filayo in toddobaadyada soo socdo ay da'aan. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo guddoomiyaha Hay'adda SODMA ku wareejiyey 700,000 oo kartoon oo ay ku jiraan qeybaha kala duwan ee raashinka iyo 1000 teendho, kuwaasi oo hay'addu ugu talagashay in dib u dejin lagu sameeyo qoysaska saameynta baan ay kasoo gaadhay roobabkii dhowaan da'ay. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Axmed Jumca Al Raisi ayaa muujiyey siday uga go-an tahay dowladda Imaaraadka garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday inuu si dhow ula socon doono xaaladaha roobabka guga. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo gargaarka uu maanta kala wareegay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Waxaan mar kaleentood la wareegeynaa alaab runtii ay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed oo cunno iyo hoyba leh. Dabcan alaabtan gadaasheedii ka muuqato oo teendhooyinkii iyo raashinkii kala gedisnaay ee walaaluhu ay dhiibi jireen ayna kaga muuqdaan ma ahan, waa for example, laakiin alaabtan oo badan oo qaarna ay mataqaanaa SODMA ay ku wareejiyeen mar hore, qaarna ay hadda ay soo wadaan ayaan runtii kala wareegeynay, maadaama aan bannaanka in la aado ay ka jeclaysteen inaan gudaha alaab for example kula wareegno. Saasay ku waxaysan tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan uga mahad celinaynaa dabcan walaalahayna dowladda Imaaraadka oo mar kasta na garab taagan. Waxayna garab taagneedaa abaarihii, waxayna garab taagneedaa fatahaadihii ilniinada, waxayna garab taagan tahay fatahaaddan guga oo runtii cabsi weyn laga qabo, taasoo runtii aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay garab istaagooda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa walaalkayna safiirka, Safiir Axmed, oo runtii mar kasta aan ka nasan ummadda Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin nala xiriirayo oo shaqada nala wado, oo dabcan keliya inuu nala wado maahine isku dayo inaan wax allaale wixii la heli karo haddana sidii loo gaarsii lahay nagala shaqeeyo oo ummadda ku hubsado in allaalay intii la helo sidii loo gaarsii lahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa garab istaaggaas weyn. Ummadda Soomaaliyeed nama hilmaami doonto. Macali safiir, aad iyo aad aa u mahadsanta.
Abduqaadir Cusmaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.